Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka hay'addaasi ayaa saaka furay kulan ay isku yimaadeen agaasimo waaxidyaha cuudda shaqaalaha dowladda ee wasaaradda iyo hay'adaha dowladda, kaasoo ka qabsoomay howlka shirarka ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankan ayuu guddoomiyuhu warbixin ka siiyey guud ahaan ee barnaamijka dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda iyo gaar ahaan nidaamka casriga ee maamulka shaqaalaha dowladda oo dhowaan si rasmiya loo hirgelin doono. Guddoomiyaha si gaara uga hadlay ujeeddada kulankan waxaanuu yidhi:
Waaxda cududa horumarinta shaqaalaha dowladda oo matalaya wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, waaxdaasi oo runtii ah waax halbowle iyo dee lafdhabar u ah howl socodsiinta hay'adaha iyo runtii wasaaradaha ay matalaanba. Marka shirka inaad maanta soo ajiibtaan aad baan idinka mahadnaqayaa, waayo waa waaxda ugu dhow ee aan wada shaqaynta aan leenahay. Horena waan iiga soo sheekeeyey waaxdani runtii doorka iyo halkay ka timid iyo halkan doonayno inaan gaadhsiino. Ujeeddada ugu weyn aan ka leenahay waxa weeyaan inay runtii kobcinta iyo horumarka iyo taageerada shaqaalaha qaranka aynu hayno waaxdani ay runtii dee door weyn ku yeelato oo ay ka shaqayso. Marka maadaama ay saa tahay, hadday tahay dhinaca tababarada iyo dhinaca horumarinta siyaasadaha iyo horumarinta sidoo kale agabka aan ku shaqaynayno, hadday tahay sistamyada, waa waaxda mas'uuliyadda koowaad markaa yeelanaysa, markaa maamulaysa ama hagaysa. Waaxda cududa horumarinta shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'aduhu, maadaama hay'adda shaqaalaha ay wada shaqayn dhow ay leeyihiin, ujeedooyinka runtii maanta shirkeenna aynu iskugu imanayna waxa weeyaan sidii aynu sii horumarin lahayn wada shaqayntii inaga dhexaysa, loona abuuri lahaa guddi hormood ka noqota shaqaalaha dowladda, oo runtii ay keentay baahi ah in marka hay'adaha laftigooga laga hadlayo ama wasaaradaha hataa ama hay'ade dhexdoodii in guddidaasi runtii ay ku yeeshaan door, hadday tahay iska warhaynta, isku xidhka iyo baahiyaha kale ee ka baxsan markaa shaqooyinka aad gacanta ku haysaan. Oo runtii iska warhaynta waxaa ka mid noqon doonta sidii shaqaaluhu ay isku xidhnaan lahaayeen, isku taageeri lahaayeen, kii geeri ku dhacdo, kii guursanaya, kii runtii safraya, kii howlo kale u baahan, in shaqaalihii dhexdoodii ay iska warhayaan wasaaradda dhexdeedii. Waa hawl u baahan markaa waaxda cududa shaqaaluhu inay ku darsato qorshayaasha marka aynu u baahannahay inay haddii loo baahan yahay in cid laga taageero dhinaca horumarka iyo tababarada iyo runtii haddii scholarship ay yihiin in laga taageero, in wasaaradda dhexdeedii uu qofkii ku eeran karo oo u tegi karo guddi, sidoo kalena koox hawshaasi runtii uu soo bandhigi karo kala shaqeysa. Marka inagu dee hawl weyn baynu haynaa, qaranka u haynaa waaxdan horumarinta cududa shaqaaluhu. Waad ogtihiin imika waxay ugu badan inaan kasoo shaqeynayna waxay ahayd systemkii HRMIS-ka. Marka systemkii HRMIS-ka ee ugu badnaayeen kasoo shaqeynaynay, maadaama uu ahaa system jira oo runtii wax badan taageeray systemkaas, inaynu systemkii markaa dhisno oo runtii dee waqti badan gelino waa taynu u baahannahay. Marka idinka dee wax badan baan idinka baahannahay. Kow, waxaan idinka baahannahay guddidaa la dhisayo runtii inay noqoto guddi mateli karta HR-adii, oo markaa dee HR-adii oo dhan ay guddigaasi represent garayn karto. Waxaa kaloo idinka baahannahay guddidaasi inay kulanadooda iyo qaabkay u shaqayn doonaan iyo qaabkay noqon doonaan iyo sida loo abaabuli doono iyo ujeedooyinkaanu ka leenahay iyo baahida keentay iyo waxaasoo dhan waxaan ku samayn doonaa presentation. Presentation ayaan ku samayn doonaa. Marka maadaama presentation ku samaynayno baahiyahaasi iyo ujeedooyinkaasoo dhan, waaxdani marka waxay noqon doontaa in aynu maanta number of kooban oo guddiya aynu ka dhex dhisno waaxdii cududa horumarinta shaqaalaha qaranka oo runtii matalaya wasaaradihii hay'adihii. Marka dee idinku maadaamoo tihiin lafdhabartii halbowlihii hawshaa waday, in dusha laydinka keeno laydin yeedhiyo maaha ujeeddadu. Inaanu waan awoodi karayna inaan samayno guddi annagu oon idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel Annagoo u eegayna gender, annagoo u eegayna diversity, annagoo u eegayna aqoon iyo waayo aragnimo, waxyaaba fara badan annagoo u eegi karnaa. Laakiin waxaa nagala qumanaatay in idinka aan idin soo bandhigno, presentation laydiin sameeyo, guddigu waxay qaban doonaan, ujeedooyinkooda waxay yihiin, waxaynu uga baahannahay. Kadibna marka aynu samayn doonno in guddigaasi si yacnihii ay ku yimaadaan tabarucada. Guddidaasi runtii mandate-koogu ma weynaan doono oo ma noqon doonaan kuwo dee decisiono waaweyn qaata, ama ma noqon doonaan kuwo go'aano waaweyn oo maseeriya runtii gaari karo oo dee ama jidayn kara. Shaqadoodu waa shaqo yaroo kooban, waqti kooban iyo shaqo kooban bay noqonaysaa. Marka baahida keentayna presentationkan ku arki doonaa, oo runtii dee si dhow iyo si gaaraba aynu u eegi doono. Shirku intaasuu runtii nuxurkiisu uu ahaa. Presentationka waan idinla dhegeysan doonaa. Taladiinna iyo discussionkiinu waa muhiim, oo inaad idinkuna dhegeysataan, discussionka qayb ku darsataan sidaad u arkaysaan runtii markaa la eego. Laakiin agaasimayaashu inay representative ay yeeshaan oo cid markaa dee hawshaasi wakiilka oo runtii qaabeynaysa inay helaan, iyaduna waa mid aada u muhiim oo meesha ku jirta. Sanadkan shaqooyin badan baa inoo yaalla oo runtii aada u waaweyn. HRMIskii waxaa jira inaanu mandatory ka dhigayno dalabkii darajo bedelku inuu kasoo yimaado HRMIska, transferkii inuu ka yimaado HRMIska, isku bedelkii shaqaaluhu inuu ka yimaado HRMIska, ansixintii qaab dhismeedka iyo job positionska halkay ka gelayaan oo pay and gradingkii iyadana aanu ku tolayno. Iyadana waa hawl inoo taalo runtii aynu ka wada shaqaynayno. Marka intaa markaynu ka gudubno, pensionkii baa ina dhinac socda haddana oo baarlamankaan ka sugaynaa. Marka isaga laftigiisana sidii aynu ugu toli lahayn HRMIska iyo howlahan wadno, siyaasadihii 18-ka ahaa inaynu hirgelino. Marka shaqo badan baa sanadkan inoo taala. Sidoo kale dee sanadkan howlaha inoo yaallo o dhan waxay u baahan yihiin sidii wadajir iyo runtii wada shaqayn aynu runtii waqti badan u gelin lahayn. Shirkeennii ugu dambeeyey waxaynu xoogga saaraynay HRMIS ku ah. Alxamdulilah, imika meel fiican buu maraya. Darajo bedelkii shaqaaluhu xaggaasi ka soo codsanayaan upgrade-ka. Sidoo kale transferkii halkaasi ka soo codsanayaan bedelkii shaqaalaha. Sidoo kale shaqaalihii in la soo gelinayo marka ID cardka iyo positionadoodii iyo wixii hore systemka la soo gelinayo. Marka dee aad baad ugu wada shaqaysaan. Cilladda yaraan dareemayna waxa weeyaan agaasimayaasha guud qaarkood oo u baahan tababarkii in dib loogu celiyo oo systemka uu ku raagayo in la soo daayo approvalkii uu yaro raagayo. Marka dee aad ba umahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay. Presentationkan dhegeysan doonaa. Presentationka markaan dhegeysano kadib waxaan geli doonaa inaynu dee taladiinnii iyo tusaalihiinniiba aynu galno. Maanta loo kala kici maayo. Guddi yaro kooban, toddoba xubnooda ayaynu runtii dee iska xuli doonaa. Doorasho weyn geli mayno, buuq badan geli mayno, laakiin waa volunteer guddidaas. Marka waxay volunteer garaynayaanna presentationkii ku caddaan doontaa. Marka dee aad ba umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa lagu doortay toddoba xubnood oo kala socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kuwaasi oo noqon doona guddiga hormoodka shaqaalaha dowladda.